Naayaa, miyaadan ahayn naagtii gurigeyga qolkeyga kale ee maxaa la dhahaa nin aan qabin hawaanba waa keensanaa inta dhahday anoo seeloon jiro oo ku dhahay walaaliya sug furaa ii dhib inta dhahday daf inta dhahday nin aan ku qabin gurigeyga geysataa tahay. Naaya sharmuuta ee guriga igu hulcin rabtay macsiilada macsiwareejisada ah. Sidaadoo kale ma aragtay anima oo ooyin isbuuc walbana sidaadoo kale nin ma guursado. Kii hadda ku heestaaba kuugu khasaarib wuxuu kugu raacay waad siirtay koley 3 bilood leena kuu qabtay 3 bil bes.
Jool meeshuu kuu guursanaya u baahanayo laba erya liiqal war maahane. Maslaxa dheel nolosha kugu cusub fadhiga iyo jiifka ilaa juujuula hadduu gado salaada aan soo soomay Allah iga aqbaline been ma sheegaaye wallaahi bila inuusan kuu gadin. Maxaa gabar kaalaan dheereysano habar gidir moo arooso.
Naag habar gidira oo ina adeertiisa uu lacagtaas ka dhiibo markuu adikaa dhiibayo. Guurku waa calaf naaya, guurkuna qabiil maaha. Wax walba meeshay isdhigtaa lagu waqlalaa, qiimahaasna anaa isku yeela wax walba laygu sameeyo. Ilma adeernimo haddii in laiskugu hiiliya ay wax tarayso, aduu ina adeerkaa kuu hiilin lahaa, okay? Aduu nin Abgaal ku guursan lahaa. Oo hadduu qabiil wax tarayo adiga god walba kuma dhacdeenaya oo guurka qabiil laisku guursado.
Ragga waxaa ujeeda xaaskeyga ku dhigan. Horta wixii dumar iyada u joogto, waxaa la hadlaya wixii raggaa la hadlaya. Geenyo gabar sharaf leh, shalayna sharaf ugu guursaday, wax walbayna u qalantaa. Ma ahan haddii la kala maqan yahay in las furay mise in la kala tagay. Ani nin shaqaysta ahay, social media iyo camerana waxaas ma jeceli. Sumcaddii sharafteedana ha ku ciyaarina. Nin oo mas-uul qaada ahay, nin weyn ahay, mas-uul qaada ahay. Geenyona gabar sharaf leh, wax walbo gabar Soomaaliyeed laga bixin waa ka bixiyey.
Dhiga camal guri fiir, xaflad goormee la dhigtaa? Naag gogasheeda la diyaariyanaa, gogolba kuuma diyaarsaneen aad ku seexataa ku nasato. Ma ahan muhiimadda inaad dadka iska gadgado aa meher oo dadka arkaya dhigatid. Muhiimadda waxaa weeye meesha aad ku dhaqmaysid iyo noloshaadaa laga fikiraanaya. Xasoo dhahdaba maxaa la dhahay xafladaa dhigta kabaran, xaflad ma lagu dhigayaa dhehaysa. Ani dartay maa u guursatay? Waaba iska caddaa inaad ani ii qanciso naaya. Ani nin adig guurkaaro ma aha oo sugaya macnaha marka ani 90-ka ay daba dhigatay.
Kaa diidan oo cafiska markaa kaa diidan ma aa qeyline see ku cafina intaasoo dada igu hor ceebeysay oo xataa waxaan jirin xataa walba hadduu jiri lahaa xataa walaahi bila talaa nafsad ahaan waa ku cafi lahaa. Waxaa jirina iga sheegtay haddaa raboot dambe arka Maslaxa Dheelo tookada Muqdisho imaana wejigaas cajiinka camal loo qasa maaragta aa kaa babinaa. Ani wallaahi ma kaftamayaa, tigidan soo jaranaa ma kaftamo. Talaada hal midaan sheegaya naag goori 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 ana joodar hadaa ku seexda iyo sariir hadaa ku seexda isku mid leh moo. Teeda kaleeto macnaha hadduu xataa asi ii dhigin lacala hadda nolosheeda saxda dadka ma ogey hadduu xataa lacala ii dhigin maaragtay lacagtee maa ku dhigaa.
Adiga xalaalna wax waa ku keensan la'dahay, xaaraanna ka daashay, isbuucii tuunin guursi ka daashay. Naayaa, ma ilowda habeenkaa rajabeetada iyo kabaa inta gacanta ku qaadata adoo Masar la-aan aa ordayso, nin aa u ordaysaan hooyadaa kaa dulkeynay, nin aan hooyadaa kugu ogeyn aan dhahay gabadhaada intay ku jirtaa kasoo baxso, maa ilowday?
Daawade, haddii aa aragtid laba naag saaxiibo ah, social mediaha caan ka ah, muuqaalo isla duubto, isku faraxsan, isla socdo, maxaa la dhahayay, inay isku qanacsan yihiin, isku kalsoon yihiin kuu matalayo. Labadaas naag Ilaahay dartiis saaxiibkuma ahan, Ilaahay dartiisa ma iskugu kalsoono, Ilaahay dartiisa ceesho maliix kuma ahan. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo qadirin iyo ceesho maliix intaba Ilaahay dartiis kuma ahan. Kaliya waxay saaxiibo ku yihiin ee ku wada socdaan, naag kasta waxay raadinay naagtan kale ee la socoto ceebaheeda, meelahay ka duleesho oo ceebaha duleelaha nolosheeda ay leeyihiin, ee nolosheeda meelaha ay ka jilcan tahay, hubki ee la dagaalami lahayd biri hadday isku dhacaan. Ma ogiye laba naag isku ceeb qarinayso social mediaha ma isticmaalaan. Sida aa aragteen hadda Maslaxo iyo Geenyada Madow waxba layskuma reebanin, waa laysku dhiiqaystay, waa laysku dambaabay, waxba layskuma reebanin. Naagta la dhahayay Geenyada Madow waa la furay, ninka wuu ka tagay, isbuucaa la qabay mises hal bil waaye, hal bil ka badan lama qabaay. Nin walba wuu oyne. Waxay gaartay ninkeeda inay soo fadhiisiso, ninka uu soo fadhiisto oo yiraahdo aniga nin shaqaystaa ahay, lacala haddii labadeena laysku keena arkin oo muuqaalo isla soo duubo micnaheeda ma ahan inaan kala tagnay. Maslaxo.
Iyo Geenyada Madow Ilaahay unbaa kala reebi kara, ma ahane laba qof kala haraayo ma ahan. Dagaalkooda wuu soo noqonaa bishii laba mar, hal mar way isdagaalayan, bil kasta joogto waaye, joogtay isku dagaalaanba. Waxay isku arkeen isku dagaalayan ilaa iyo hadda lama sheegi karo. Laba naag ninka dhexeeya miyaa? Ma aqaano. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maslaxana masiibaa haysato. Horta naagta Geenyada Madow la yiraahdo waa gaanjibo aa caadi ahayn, masiibo loo baahan yahay waaye, ma dhihi kartaa? Waxay ku karbaashaysaa Geenyada Madow Maslaxo codkeeda, codadkeeda horele lagu karbaashaa Maslaxo. Maslaxo maskiinta ayadana hiigaa gaaraya marka codadkeeda lagu karbaasho. Waxa waaye way soo fadhiisay, way fardabaxe. Laba naag saaxiibe ah markay aragtid ama laba naag is wataan, inay isku kalsoon yihiin, isfahansan yihiin, cisho malix yihiin, waxaa ogaanaysaa ugu dambeyn binihaaya labadaas naag waa labada naag isfadeexaysan lahaa, isbahdili lahaa, hubkay isku dagaalami lahaayeen. Naag walba meeshay ka jilcan tahay, naag walba naagta kale ceebteeda sheegayso, caynayso, aflagaadeynayso, waxba u dhiganaynin. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waatan ayada ku hortaataalo. Mar labaad waxaa soo noqday dagaalkii naar naarka ahaa ee Maslaxo iyo Geenyada Madow oo meel xun taagan 10-ka dambe ee Rabadaan oo Leylatul Qadriga ah, oo in la cibaadeysto, tahajudka la dugto, cibaadada la badiyo loo baahnay. 10-ka maalin ugu dambeeyey nala beegsadeen dembiga. Geenyada Madow oo la dhahayay waa la furay iyo waa la qabaa, maalimahan aad loo hadalheeyo. Geenyada Madow rikooray jibisay, xaajigeeda ninkeeda inay soo fadhiisisay. Yaa Maslaxo ay see dareento? Maslaxo see dareemaysaa walaalay? Ninkiioo xambaaraya ha lagu soo xambaara camal waaye, ha lagu warwareejiye ayadoo dheheyso ee usoo duubta. Maslaxo si reer magaalnimaha loo karbaashooya, ayadana hiidkaa gaaraya. Maslaxo hiidka markuu gaaro waxa waaye afkee iska furahe, wax kasta way sheegay, ayada way dhiiqaysahe, si caadi ah u dhiiqaysay oo laga dareemayo inuu hiidka gaara. Laakiin naagtan si reer magaalnimo ah, gaanjibanimo ah aa Maslaxo loo karbaashoya. Mar codadkeeda lagu karbaasho liskaaga soo duubo iyo mar ninka in loo keeno, maxaa la dhahay, warwareeji la yidhaahda le waayno. Waxa keliya Maslaxo lagu karbaashaya, Maslaxo waxaa lagu karbaashayaa codadkeeda. Codadkii markii Catoosh ay dhehaysay, "Hooyo, waxaa isku ilaalinayaa taleefonka, kaamirada isku ilaalinayaa, wuu idilayaa," ay dhehays. War naagta waa masiibo, naagta madow waa masiibo, waa masiibo loo baahan yahay. Maslaxo Dhayle la yidhaahdo, Maslaxo iyo Catoosh mar hore kala dhammaadeen, laakiin dhibka jiraa waxaa ah magacii masiibo maalinay kuu baxdaa la yidhi. Maslaxo labada naag ay isqabtaan Catoosh lee lagu karbaashaa. Catoosna masiibo aan ka dabahelaynaa hayso. Masiibada waxaa la yidhahdaa ma ayadaa kusooda raadsato mise adigaa doondoonto? Catoosh isigana masiibo way haysataa, dhib aan yareen aa haysto, calaamad aan ka foqaynina ku taaganba, shabad caadi ahayna Catoosh lagu dhiga. Catoosh iyo Maslaxo, gabadha way guursatay, Maslaxo reeray leedahay, reerkeedu way ku faraxsan tahay, way ku qanacsan tahay. Sidaas ayadoo tahay, ninka hadda qabo laguma caynayo, ninka hadda qabo laguma karbaashayo, ninka hadda qabo wax lama dhahayo. Keliya waxa lagu karbaashayo waa Catoosh. Maslaxo iyo Geenyada Madow waxba iskuma reebanin, way isla dhiiqaysteen, waxa waaye way isku dhammaadeen, wax dhexgelaya male. Daaqadaha loo soo koraa shayaadiinul insiga oo bisha Ramadaanku waxa waaye shayaadiinta yaryaraa waa shayaadiintul insiga oo labada qof dadka isqaba ama dadka saaxiibada ah isku dhacay ka dhex shaqaynaya bisaa daaqadaha usoo koraya. Ma ogiye qof mu'min ah, Ilaahay ka baqaayo oo bisha cibaadada 10-ka ugu dambe lagu jiro, 10-ka ugu dambeeya oo Leylatul Qadarka lagu jiro, Ilaahow Leylatul Qadriga nala kulmi dhahaya, daaqad ma soo koraayo, waxna ma sheegsheegayo. Waxa daaqadaha usoo koraayo waa shayaadiinul insiga. Ummadda isdagaalayso, ummadda isku maqanna Ilaahay ha kala qabto, Ilaahay dhexdooda biyo qabow ha ku shubo, wax kale ma dhihi karno.